Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wiil yaroo yahuudiya u adeegi jiray. Yahuuddu nebiga inuu nebi yahay way garanayeen. Markaasay ubadkooga u soo diri jireen oo odhan jireen, ordoo nebiga maaragtaana u adeega si ay barakadda nebiga iyo ducadiisu inigu dhacdo. Markaasuu nebigu sal alla alay slam yarkaa yare ghulaamka ee yahuudeed baa nebiga u adeegi jiray, u khidmayn jiray. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu yarkiibuu waayey. Saxaabadiisiibuu ku yidhi, aawa yarkii yaraa? Markaasaa la yidhi, uu bukaa nebi Alla, uu jiifaa. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo siyaartay, uu u yimid oo uu buuqday. Wuxuu arkay yarkii yaraa oo sakaraad ah. Markaa buu nebigu xagga madaxa ka fadhiisto, wuxuu yidhi, yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah. Wiilkan yarow, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah. Waa u shaqaynayey, laakiin nebigu diintu u bandhigayaa. Innagana way noo shaqaynayaan, aqalladay noo dhisayaan, aqalladay nooga shaqaynayaan. Dad badan oo dadkeennu waa addoontii bay leeyihiin. May addoon weeyaan, addoon Ilaahay bay ahaayeen, laakiin cid addoonnimada u bandhigtaa la waaye maanta. Saad adigu aad addoon Ilaahay inaad aad u garanaysa inaad tahay, iyakuna ha u gartaane islaamnimada Ilaahay kugu deeqay dadka jeclaysii. Yarkii yaraa uu ashahatay markii dambe. Aabbihii baa ku yidhi, atic Abalqaasim. Abalqaasim hadalkiisa maqalo, ashahaado. Deedna markuu ashahatayna naftii baa ka dhacday. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo baxay isagoo faraxsan oo wejigiisu aad moodaysa dayax iftiin ka baxaayo oo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaaha yarkaa yar naarta ka badbaadiyey ayaa mahadla, isagulu nebigu aqalka ka soo baxay.